Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Ilaahay baa mahad iskale markale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelan midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmatulislaam, alxamdu lilahi nicmatuliimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaad walaalaha qaaliga ah. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa wadaa qisas laga arkay istikfaarta axbaabi filaah. Istikfaarta axbaabi filaah waa asbaab aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay subxaana watacaala uu noogu ballan qaaday qof walba inuu wax kasta aad u baahan tahay adduun iyo aakhiraba aad ku helaysid. Ilaahayna wacdigiisu xaq weeye. Walaalaha qaaligan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan mar walba ku dadaalno axbaabi filaah. Wax walba oo dikri walbana wuxuu ka bilaabanaya istikfaarta, inaad dembiyadii iska dhaqdo oo maasha Allah dadaasho si aad ducadaad mustajaabo u noqoto. Axbaabi filaah waa muhiim. Waxaa nagu soo foolla bishii kheyrka badnayd ee Ramadaan, insha Allah. Habeenka kheyrka badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala inoo tilmaamay, Leylatulqadriga, aan ku dadaalno si Ilaahay subxaana watacaala mustajaabada inoo siin lahaa. Ka hor aan sii badsano dikriga, asbaabaha wanaagsan. Ilaahay dembiyadeena haddii dembiyo naga hortaagan yihiin in Ilaahay ducooyinkeena ku aqbalo, aan iska sii dhammayno axbaafila, aan dadaalno walaalaha qaaliga. Ilaahayna kheyrka hana waafajiyo, xaqa hanagu sugo, aamiin. Walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaa guda gelayna axbaafila qisas aan kasoo diyaariyay istikfaarta, insha Allah ka faa'iideysa. Waa laba qiso oo aad iyo aad u qiimo badan axbaafila, noloshaadana bedeli doona insha Allah, ka faa'iideysta. Like fara badanna ii saara walaalaha qaaliga ah. Qisada koobaad axbaafila, gabar baa ka sheekeysay. Gabadha waxay tiraahday, waxaan ahaabay tiri gabar xaas ah. Waxay tiraahday sawjkaygu wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wuxuu ahaabay tiraahday nin ijecel oo waxay tiri idaryeela. Dumarka kale way iga masayri jireen bay tiri markuu macnihii ay arkaan wanaaga iyo waxay tiraahday maasha Allah waxa naga dhexeeya jacaylka, way iga masayri jireen bay tiri, way xasdi jireen. Runtii waxay tiraahday waxaa nagu dhacay arrin. Arrinka waxay tiraahday sawjkaygii ayaa maalin maalmaha kamid ah waxaa loo qabsaday dayn, dayntiina wuu iska bixin waayey. Kadib waxay tira xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaa dhacday bay tiraahday xabsigii markuu muddo ku jiray in haddana maxkamad lasoo taaga bay tiraahday. Runtii waxay tiraahday aniga waan murugooday, wax la-aan fakar muddo saasaan u ahayn. Ninkaygii waxaa lagu xukumay bay tiraahday in lacagta daynta ah waqti la siiyo uu ku bixiyo, weliba muddo yar oo hal bil ah ayaa lagu xukumay bay tiri. Runtii waxay tiraahday annagii murugo, waxaan sameyna ma garanayno, waxaan u cararnay Ilaahay xaggiisa subxaanahu watacaala, asaga ayaa waxba ku cuslayn. Waxaan isla samayn jirnay bay tiri istikfaarta oo aada u badin jirnay. Aniga weliba aad ayaan u badin jiray, waa u ducays jiray sawjkayga in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Waxaa dhacday bay tiri sawjkaygii inuu helay bay tiri shaqo ganacsi oo muddo yar uu lacagtii loo haystay, uu weliba muddadii iyadoo bishii la gaarin oo muddo yar ay ka hadhay aan ka welwelsannahay sidee ku helaysaan, ayaa waxaa dhacday bay tidhaahday inuu ganacsi yara helay, ganacsiga Ilaahay u bulaaliyey, uu lacagtii iska bixiyey, alxamdulillah, iyadoo weliba ballantii aan la gaarin oo ballantii aysan dhammaan. Ilaahay baa mahadda iskale. Uma waxay tiri istikfaarta wallaahi waxay tiri nimcada iyo maasha Allah Ilaahay subxaana siduu noo badbaadiyey iyo dhibaatada Ilaahay soo nooga saaray, waxay tiri cajiib maasha Allah. Runtii istikfaarta waxay tiri waa dikri cadiim ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Walaaliya ha moogaanina, aniga qisadaasaan ka arkay. Qisada labaad axbaafilaa, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday aniga oo gabar yara oo macnihii iska faraxsan ayaan waxaa dhacday waxaan guursaday bay tiraahday nin. Guurkaygii wuxuu igu noqday bay tiri cadaab ayuu igu noqday, nin dhib badan, qaylo badan, idila, waxaan u baahdana aanan ka helin bay tiraahday, dhib badan bay tiri, rafaad waxay tiraahday ayaan waxaan ku dhalay saddex caruura ayaan waxay tiri rafaad iyo silix adduunye aan ku dhalay.
Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, inay arrintii ay ugu adkaatay, ay maalinba maalinta kasii dambeysa sii adkaanayso, ninkii iska kaydilayo. Waxay tiri faqri iyo gaajo, ninku shaqaysanaynin, reerahooda ay bahdilayaan. Waxaan go-aan ku gaaray, bay tiri, inaan iska furo oo bahdilka iyo dhibaatadan badan aan ka tago. Waa lay furay, bay tiraahday. Markii lay furay, axbaafila, ilmihii wuu iga reebtay, bay tiraahday, wuuna iga xarimay, bay tiri, xataa inaan arko ilmihii wuu ii diiday, bay tiri. Subxaanillah, waalidkay ayaan iska aaday. Murug ilmahaygii ayaa markasta ka fakarayaa. Markasta waxaan ahay qof iska ooyaya, qof iska maqan, qof iska murugaysan. Waxaan saas ahaadaba dhibtii maxaashe aan ku jiraba, guriga hooyaday aabahay aan iska joogo. Hooyaday aabahay waxay ii keeneen nin. Waxay dhaheen, "Ninkan guurso, gabar yaraa tahay, ninkii ku furay ha isku liidin, ilmahaaga wuu kuu diiday, markaa noloshii hore forget, iska ilow, hadda nolol cusub bilow." Waxay tiri, "Maxaa nolol cusub bilaabaa?" bay tiri. "Qof ilmihiisii ka fakarayo, jiirkiisii ka maqan yaha, miyaa nolol bilaabi kara?" Waxay tiraha, ninkii anoona rabin ayaa la isiiyey, bay tiri, oo lai guuriyey. Waxaa dhacday, bay tiraahday, ninkii inaan, waxay tiraahday, isfahmi weyno. Qof iska murugaysa oo mar walba ooyaya oo mar walba, waxay tira, dhibaato ku dhex jira miyaa, waxay tiri, reer dhaqanaya? Waxay tiraahday, ninkii wuxuu yidhahday, "Gabadhan reer ma dhaqan karto, waa gabar xanuunsan. Anigu waxaan rabaa gabar faraxsan oo nolol ila qaadata, ma raba gabadhi." Sidiiba haddana, waxay tiri, ninkii igu soo fura. Gurigaygii baan kusoo laabtay, bay tiraahday. Ciriiri adduun ayaan galay. Waxay tiri, dariskii iyo dadkii asxaabta ay ugu camiranayaan, "Laba jeer baa lagu soo furay, maxaa kaa khaldan? Wadariyo waaxid yaa waalan, adigaa wax kaa khaldan yihiin, maxaa laba reer kaa dumiyey?" Aniga, waxay tira, eedayna dusha layga sii saaraa. Dhibtiisa ugu jiray oo, maxay tiraha, dadkana igu camiranayeen ayaan waxaan la bartay, bay tiri, gabar wanaagsan oo hiludiina ayaan bartay, bay tiri. Gabadhii ayaan uga sheekeeyey qisadii noloshayda, ina laba nin isoo fureen, aan rafaad adduunya iyo silic aan maray, ilmahaygii la iga xarimay. Wixii markaa u sheegay, waxay tirahday gabadhii, waxay ku tiri, "Walaal, wax noloshaada bedelaya ma kuu sheegaa?" Waxaan ku iri, bay tiri, "Haa walaal, waa u baahanahay." Waxay tiraa, "Istikfaarta afka ha ka qaadin." Waxay tiraahday, gurigayga intaan ka tago subaxii, waxaan hawl qaban kara intaan qabto oo masaajidka galo ayaan, waxay tiraahday, salaadaha maahan inta kale istikfaarta ayaan afka ku hayn jiray, afka ku hayn jiray, afka ku hayn jiray. Markaan muddo bil ah wada, bay tiraahday, ayaa waxaa dhacday, bay tiraahday, ninkii ilmahaygii hore dhalay, ilmihii dhalay, uu albaabkii igu soo garaacay asagoo ilmahaygii wada, saddexdeedii cunug. Alxamdulilah, ilmahayga waan ku faraxay. Weliba 2 maalmood ayaan haystay, bay tiri. Ninka ilmaha iga xarimayay 2 maalmood haysuu dhahay, kadibna waa la iga kaxeeyey, gurigoodii baa lagu celiyey. Asaga iyo ehelkiisi, hooyadiisi, walaalihiisi, ehelkiisi asagoo watuu yimid. Wuxuu dhahay, "Waxaan u baahanahay gabadhii heblaaye ahayd, aniga naa kale ma qaabili karo, waan isbedelay, gabadha anaa xumeeyey, xaalii xumeyn waajan, waxaa rabaa reerkaygii in laygu celiyo. Gabadhiina waa maqlay inay nin soo guursatay, waqtigiina cuddadiina ay dhamaysatay, waxaa rabaa inaan isku noqono." Ninkii, waxay tiraahday, maasha Allah, aroos qurux badan, isbedelka, waxay tiri, anaaba ka dareemay banaanka anagoo kala joogna markaan arkay. Waxay tirahday, waa istikhaaraystay, Ilaahay subxaana watacaala noloshaydii istikfaartii ku bedelay ayaan arkay, Ilaahay baan taladaydii u dhiibtay, sidii baan reerkii ninkii ugu noqday. Maasha Allah, tabaarakallah. Ninkii xumaa iyo, waxay tiri, dhibaatada badnaa, Ilaahay subxaan istikfaartii ugu bedela. Maantay ragga isaga u wanaagsan, bay tiraahday. Maantay, waxay tiraahday, runtii dadka asaga u qiimo badan. Hooyaday iyo aabahayna way yeeleen oo inaan isku noqono. Alxamdulilah. Hooyo waxay tiri, "Hooyo, ilmahaaga wax kuu dhaama ma lahan, intii lookeyd baa murugeysnayd, waa adiga reerkii hore dhaqan waayey, ilmahaaga fakar aa ka fakaraysid, marka iskaga laabo ninkaa ilmahaaga dhalay, insha Allah Ilaahay inuu kuu bedelay waxa lama ahane ayaa laga yaabaa." Alxamdulilah, sidii baan ugu laabtay, bay tidhahda, guur qurux badan, nolosha Ilaahay si uu bedelay, ninkii kii ma ahan, reerku kuwii ma ahan. Alxamdulillah, ilmahaygii, waxay tiri, maasha Allah, tabaarakallah, nolol farxad laan ku noolahay. Waxaan dhihi lahaa, bay tidhaahday, gabdhaha aswaajta xunxun ay ku aajismaan, istikfaarta hamoogaanina. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa fikir aad iyo aada u cadiima, axbaabi, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah oo noloshiina ku dabaqa, maasha Allah. Waxay jirta gabar walaasheen oo Soomaaliyeed oo dhibaato haysato, caruur yaryara agoona haysataa. Gabadhaasoo, axbaabi filaa, wadankii hooyo ku nool, ayadoo xanuunsan, ilmaha agoon yihiin, ilmaha waxbarasho iyo wax la-aan, wax la siiya aysa jirin. Walaalaha qaaliga ee muxsiniinta ah ee sadaqada la baxa, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah sadaqadaas. Aniga ayaa soo xaqiijiyay gabadha, maasha Allah, waxay nagula jirtaa groupka challenge dikriga. Waa Wanaagsan intaan ka baranay, maasha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ha caawiyo. Waxba ma haystaan. Gabadha cod bay soo duubatay, codkeeda waa kan, lambarkeedana ayada afka sheegaysa, halkan baan kugu soo qorayaa. Caawiya walaalaha qaaliga gabadha walaasheena dhibaataysan. Agoonta iyo caawintooda diinteenna meel weyn bay ka joogtaa, xabaafila. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday, qofkii agoon kafaalo qaada iyo anigu kahaatayna intuu labada farood isku qabtay, axbaafila, sidaasaan jannada ku nahay, maasha Allah. Marka walaalaha qaaliga, dhammaanteen inaan ka faa'iidaysano weye gabadha walaasheena. Wixii aan iskugu dardari karna aan iskugu dardarno, walaalaha qaaliga ah. Walaalkii raba inuu walaalaha ilmaha yarka agoonta waxbarashadooda, runtii waxay tiri gabadha guriga iska taagtaagan ilmaha waxu bartaan, waa wax aada looga calool xumaado, walaalaha qaaliga. Marka walaalayaalow, gabadha walaasheena ee Soomaaliyeed ee miskiinta ah la caawiyo. Bishii kheyrka badneyd baa soo socda, waxay ku afuraan ma haystaan. Ilmaha yarka agoonta iid bay u baahan yihiin oo iiddii baa ku xigta haddii Ilaahay nolosha nagu gaarsiiyo. Marka insha Allah reerka masaakiinta, walaalayaal, ha la caawiyo. Gabadhiina waatan ayadoo hadlaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Salaanka bacdigeed, walaalayaalow, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan haystaa shan caruura agoona. Waxaan deganahay guri kira ah. Guriga kirada, walaalayaalo, ka baxaa la yidhahay haddaad kirada iska bixineen. Bishii hore iyadoo la iga tuurtuuray weelashii oo banaanka laigu saaray ah, walaalo muxsiniinta ii aruuriyeen aa isaga baxshay. Bishaan laakiin sidii oo kale iigu taagan tahay, bil walbana waa sidaas. Walaalayaalow, inay soo caawisan ayaan rabaa. Xitaa ilmaha agoonta waxbarasho iima haystaan, guriga isaga ay taagtaagan yihiin. Maxaan ku dhahay, dabkanaga marna waa shidmaa, marna ma shidmo. Bisha Ramadaan oo barakeysan way soo dhowda, xitaa afur meesano, iidna warkeeda iskaba dhaaf. Walaalaha muxsiniinta oo kheyrka u saaxiibka waxaa ka codsanaa inay ilmahaas ila caawiyaan. Agoon waa ogtihiin ajari xasanaadka ay leeyihiin. Walaalayaalo, inay ila caawisaan ayaa rabaa. Hale caawiyo. Lambarka waxaa weeye, furaha waa 2, waxaa weeye 25261 7 189246. Furaha 7189246 weeye. Hala isoo caawiyo, walaalahayow. Walaalo kheyr badan inaa ka dhashay oo Soomaaliyeed waa ogahay ee is iqadinaynin. Ilaahay idinkas, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, walaalayaal, gabadha walaasheena wakaas, lambarkeediina halkaasaan usoo saaray. Hala caawiyo gabadha walaasheena ah. Bishii hore gruubkeena walaalihii maxaa waxaa iskugu dardarnay ayay kiradii isaga bixiyeen. Bishaana hadday bayba taariikh 1 tahay, weli waxba may helin. Marka walaalayaalow, gabadha walaasheen ah ee caruurta agoon tahay, weliba iyadana way xanuunsan tahay, aad bay u xanuunsan tahay. Maalin dhaweed gruubka uga ducaynaynay. Marka walaalaha qaaliga ah, ha la caawiyo gabadha walaasheen ah, ha loo gurmada caruurta agoonta. Waa shan cunug oo 10 jir ugu weyn yahay, 5 jirna ugu yaryahay. Waa saddex wiil iyo laba gabdhood sida gabadha ii sheegtay, oo aan waxbarasho aadin. Bal dareema, walaalayaalow, idinkana ilmihiina iskoolaad qaaliya, waxbaalkii qaaliya, ilmaheena, ilmihii maxay sheeg masaakiinta agoonta hayna inay saa u rafaadsan yihiin xaq maaha, walaalayaalow. Walaalaha waxaysta ee muxsiniinta, arrinkan walaalaha qaaliga ah fiiriya, gabadha walaasheen ah ka faa'iideysta. Walaahi wax yar haddaa u dirdhaan, wadankii hooyay ku nooshahay wax way u qabanaysaa. Koley dugsi qur'aan oo looxjiid ah ilmaha yarka lagu geeyo, kol maxaa sheeg ay maxaa sheeg maalintooda ay ku karsadaan waxooda yarkaa, dalac bilaashkooda waxay ku karsadaan, wax yar iyo wax weynba walaalkii u heli karaa. Walaalashaas iyo ilmaha yarka agoonta hala caawiyo, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala ee aabahood ka qaaday wuu joogaa, balse Ilaahay anagu nagu fiirinaya. Walaalayaal, aan gabadha walaasheena caawino dhammaanteen. Walaalaha qaaliga, wax iskugu dardarno. Lambarkeedan halkaasuu saaraya, WhatsApp way leedahay, WhatsAppka kala hadlaa arrinka waraysta. Anigana maxaa gabadha walaasheena waan ka warqabaa, gruupka challenge dikriga nagula jirtaa. Maasha Allah, waa gabar wanaagsan oo helu dikri ah. Walaalaha qaaliga, gabadha hala caawiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.